Bismillaah. Bal u fiirso faa'iidada ay leedahay aamusnaanta iyo carabka dhibaatooyinkiisa haddii aanan si wanaagsan looga faa'iidaysan. Carabku waa nimcad uu Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, waxaana u daliila hadalkii Alle: alam najcal lahu caynayn, aadanaha miyaanan siinin laba indhood, walisaanan wa shafatayn, carab iyo laba bishimood, wahadaynaahu najdayn, miyaanan ugala caddaynin aadanahii annajdayn, labadii waddo, waddadii xaqa iyo waddadii khayrka miyaanan ugala caddaynin? Nacam ya Allah, ilaahu marqateen kata inaad noogala caddaysay. Saa darteed qofka inuu hadlo uu carabkaasi leeyahay, waad hadlaysaa, waa nimcad. Cagsigeeda qofka inuusan hadlayninba, maba hadli karo, hal eray afka kama soo bixin karo, waa nusqaan. Aadanihii asagoo ku jirtay nusqaan oo nusqaan ahaa ayaa haddana hadduusan hadlaynin ayaa nusqaan tahay hadal la'aantu. Waxaa u daliila hadalkii Alle Muuse Saamiri markay dibigii iyo sheekadii dheereed caabudeen. Alle wuxuu leeyahay: afalaa yarjic ilayhim qowlan, suurat Daha aayadda 89aad, afalaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum nafcan walaa dara. War miyaynan arkaynin waxan laa yastadiic an yarjica qowlan walaa yamliku lahum nafcan walaa dara? Miyaynan arkaynin waxan hadalba ma celin kare, maba hadli kare, hal eray xitaa ma soo celin kare. Saa darteed hadal la'aantu waa nusqaan. Inay hadal la'aantu nusqaan tahay aayad kale ayaa u daliila, aan filayo suuratu Saafaad inay ku jirto, aayadda 92aad. Alle wuxuu leeyahay: maa lakum laa tantiquun. Ibraahim calayhi salaam markuu sanamyadii u yimid ayaa wuxuu yidhi: maa lakum laa tantiquun, war maxaad leedihiinoo oyna u hadlaynin, maba hadli kartaani, ilaah baani lagu sheegay. War sanamiyahow meesha taagan, waxaa laydinku sheegayay dad ilaaha roob keena, nimcada keena, laakiin maba hadlaysaane. Saa darteed hadal la'aantu waa nusqaan, hadal la'aantu waa nusqaan. Marka carabku waa nimcad. Qofka nimcad wuxuu garan karaa markay ka zuusho. Nimca waxaa la gartaa bacda zawa, markay zuusho baa la gartaa. Caafimaadkana haysato waxaad ogaan doontaa adeer hee, markaad xanuunsato ayaad ogaan doontaa caafimaadkii. Carabkanna markuu juuqda kaa gabo markaasaad ogaan doontaa carabka faa'iidadu kuu lahaa, markaasaad dhihi doontaa: alla maxaan uga faa'iidaysan waa. Carabku waa nimcad. Alle subxaanahu wa tacaala hadduu aadanihiisa nimcad siinayana wuu ku imtixaanaa: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Carabku waa nimcad oo Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Waxaa u daliila carabku waa nimcad Allah subxanahu wa tacaala uuna siiyey, nimcadaasina Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu imtixaanay. Horta midda ogaada, Allah subxaanahu wa tacaala aadanihiisa hadduu mar nimcad siiyo, nimcadaasi wuu ku imtixaanaa. Carabkanna waana lagu carabka waana lagu imtixaanaya. Alle wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. War aadanihiima waxay moodeen annamaa khalaqnaakum cabathan, in looga tegay dheeldheel, wa annakum ilayna laa turjacuun, ayna xaggeena usoo laabanaynin. War aadanowma waxaad moodeen in dheeldheel laydinka tegi, carabkan dheeldheel laydiin siiyey? Aayaddan aayad kala fasiraysa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkiima waxay moodeen an yutrakuu, in looga tegay, an yaquuluu, inay dhahaan aamanaa, aamanaa billah, Ilaahay baan rumeynay, wahum laa yuftanuun, ayagoona la imtixaanin. Kalaa uma kalaa, waan idin imtixaanayna. Bal noloshoo dhan ayaaba imtixaana. Alladii khalaqa almowta walxayaa, alla waa kan abuuray geerida iyo nolosha, liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu idin imtixaano dadow midkiinee baa camal wanaagsan falaya. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Alle subxaanahu wa tacaalana wax kasta waa awoodaa. Carabku inuu nimcad yahay waxa sii adkaynaya waxaa weeye garbaheena waxaa la saaray malaa'ig, raqiib iyo catiid ayaa la saaray. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid. Raqiib iyo catiidan labada garba kaa saaran, hadal yar iyo hadal weynba kalama yaqaanaan. Hadalkan ha weynaado mase ha yaraado, waa kuwii qora, way qorayaan. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Hadal yar iyo hadal weynba hee dhammaan way qorayaan. Bal ani hadalkan aan hadda ku hadlayo qiyaamada waan arki doonaa. Hadda hadalkan aan ku hadli doono, iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War Cabdiwahaab, maanta kitaabkaaga akhriso, marag fur iyo markhaati fur, maanta naftaada adiga iskugu filane.
Mucaad ayaa nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaan ku hadlayno ma noola qaban? Yaa rasuul Allah, wa ina lamu'aakhiduna bima natakalam." Markaasuu rasuulka sal alla alay wasalam yidhi: "War dadka naarta madax madaxee dabadaba waxa ugu tura waxay carabkooda kasbada maahe." Marka carabku waa beer. Ha, carabku waa beer. Carabku waa beer uu qofka abuuranayo, uu goosanayo. Bal carabku waxyaabaha dunuubta ugu waaweyn carabka ka soo baxaan. Madax kama soo baxaan, lugaha kama soo baxaan, madax kama soo baxaan, caloosh kama soo baxaan, carabka ka soo baxaan. Shirkiga intuu ka soo baxaa? Carabka ka soo baxaa. Alqowl cala Allahi hayr alxaq, alle oo laga sheego wuxuusan dhihin. Culamada qaarna waxay dhaheen alqowl cala Allahi hayr alxaq shirkiguu ka wen yahay. Alqowl cala Allahi hayr alxaq waxaa weeye wuxuusan alla dhihin inaad dhahdo allaa yidhi. Culamada qaarna waxay dhaheen shirkiga kaas ayaaba kasii weyn. Markhaati furkoo beenta intuu ka soo baxa? Carabka ka soo baxa. Sixirka intuu ka soo baxa? Carabka ka soo baxa. Dadkoo zina lagu tuhmo, alkhaamisata ana lacnat Allahi caleyh, intuu ka soo baxa? Carabka ka soo baxa. Xantu intay ka soo baxda? Carabka ka soo baxda. Isku dirka intuu ka soo baxa? Carabka ka soo baxa. War carabku beer la abuurtay maahee, beer kale miyaa la goostaaba? Carabku marku waa beer, waa beer uu qofka abuuranayo, uu haddana goosanayo. Saa darteed Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, uuna farayaa inaan hadal toosan ku hadalno. Markaan hadal toosan aan ku hadalno, Alle subxaanahu wa tacaala abaalmarinteedii ayuu daba dhigay. Haddana Alle wuxuu leeyahay: "Aadanow, haddii aad hadal toosan ku hadashaan, acmaashiinaan hagaajini, dunuubtiinana waa idin dhaafi." Waxaa u daliila: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah", kuwa xaqa rumeeyow, Alla ka yaaba, ka dhowrsada, ka cabsooda, "waquuluu qowlan sadiida", hadal toosanna ku hadla. Hadal toosan haddii aad ku hadashaan, yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinaan hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinaan idin dhaafi. Hadal toosan haddii aad ku hadasho, Alle subxana wa tacala wuxuu ku ballan qaadayaa inuu acmaashaada hagaajin doono, dunuubtaadana uu ku dhaafi doono. Qaar salafkii ka mid waxay dhihi jireen: Qofka carabkiisa xun, qofka carabkiisa xun, hadalkiisa xun, akhlaaqdiisuna way ka sii daran tahay oo way ka sii xun tahay. Xaqiiq waay. Haddii mar aad aragto qofkan hadalkiisa inuu xun yahay, wax khayr aan ku hadlaynin, wax Alla subxana wa tacaala ka caraysiiya iyo dadku waxayna raalli ka ahayn oo ka caraysiiya maahane, qofkaasi dhaqankiisa kalena waa kasii xun yahay. Bal hal kelimo ood ku hadashay ayaa laga yaabaa intaas waddada inay naftooda uga baxdo, laba qof oo isqabtay inay gurigoodii ku waayaan, qof dhan inaad aakhiradii sii seejiso uu diintiisii uu ku waayo. Saa darteed rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man samata najaa", ruuxii aamusa waa badbaaday. Ruuxii aamusa hee waa badbaaday. Saa darteed intaad dadka xamanayso, war tasbiixda ku dadaal: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Kaasi ku dadaal, taa ku dadaal. Ibnu Burayd ayaa wuxuu arkay Ibnu Cabaas oo carabkiisa haya oo leh: "Wayxak, qul hayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa taclam satandam." Wayxak, war carab yahow hoogaagee, qul khayran, war khayr ku hadal, taghnam, aad faa'iidide, aw iskut can suu'in, mise xumaantan ka aamus. War khayr ku hadal mise xumaantan ka aamus. Haddii aad sidaas samayn weyso, wailaa taclam, waxaad ogaataa haddaad saas samayn weyso, satandam, inaad hee shallaytoon doonto, yowm min alayaam, yowm alaakhira inaad shallaytoon doonto. Saa ogow. Saa darteed carabkan ma jirto, lama helayo xubin la mid ah. Gacantan sidaa u weyn, lugtan intaa la eg, carabkaa intaas la eg, thaaniya waaxida, ilbiriqsi gudaheeda wuxuu qabto carabkaasi xubnaha kalema qaban karaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa aquulu alif laam miim", alif laam miim ma dhahayo, hase yeeshee waxaan leeyahay alifku waa xaraf, laamku waa xaraf, miimku waa xaraf. Qof markuu dhaho alif laam miim, meeqa ajru helaya? 30 ajir ayuu helaya oo loo lalaabaya haddana, oo loo lalaabayo ilbiriqsi gudaheed. Alif laam miim waka 30 ajir, 30 ajir heshay. Lugtaa bal intaa ha keento, bal lugtan intaa ha keento, ma keen karto. Saa darteed carabku qof hadduu ka faa'iidaysto, carabku ruux hadduu ka faa'iidaysto, adduun iyo aakhira buu ku liibaanaya. Waxaa la yidhahdaa ruuxa aamusan, ruuxa aamusan dadka way xushmeeyaan, dadka way xushmeeyaan. Markuu hortooda yimaadana hadalkiisa waa la dhegaystaa. Markuu hadlana wuxuu ku hadlaa hadal murti leh, hadal murti leh. Laakiin qofka hadalka badan dadka ma xushmeeyaan, dadka markuu hor yimaadana ma dhegaystaan, hadalkuu ku hadlana murti ma leh. Saa darteed uu Alla leeyahay: "Ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum." Wa qaala Almustafa aydan: Ee man samata najaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalam maalin la dheelmiyey, markaasuu arkay dad adfaar cijiya dhaadheere oo wejigoodii iyo sidaas u cunaya. Markaasuu Jibriil yiri, war Jibriilow, rasuulkaa yidhi, Jibriilow, kuwan yaa ahayn? Markaasuu Jibriil yidhi, dhegayso xambadanow, dhegayso kan dadka isku daraya. Rasuulka sal Allahu alay wasalam Jibriila wuxuu yidhi, haaulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. War kuwaasi waa kuwii dadka hilibkooda cunayay. Xanta waay. Ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda danni ithmu walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Kuwaas wuxuu yidhi waa kuwa dadka hilibkoodii cun jiray oona ku dhici jiray sharaftooda. Marka kuwaasi Alle subxaanahu watacaala nagama dhigo, ha noqonin kiidaankiisa la jeexo. Qaar ka mid a salafkii waxaa la arkay nin salafkii ka mid ah xitaa cadowgiisa ma xamanayo. Nin waxaa lagu yidhi, adi cadowgaaga xitaa ma xamantida maxaa? Markaasuu yidhi, acmaasheediyaan iska siiya. Ninkan waa baqayl, acmaashiisu xitaa baqayl leeyahay, waana sida la doonayo. Mar raba xitaa qof kale inuu u shaqeeyo, ilan haddaad qof xamato waad u shaqaynaysaa, mogtahay. Qaar salafkii ka mid ayagana waxay dhihi jireen, haddaan wax xamanayno hooyadeena ayaan xaman lahayn. Haddii aan wax aan xamanaya, wuxuu yidhi qaar salafki ka mid ah, hooyadeed ayaan xaman lahaa. Qaar saxaabadii ka mid ah, waxaan filaya inuu Abubakar ahaa, wuxuu dhihi jiray, waxaan ugu necbahay, xubinkan ugu necbahay waxaa weeye xubinkayga carabka, carabkan ugu necbahayba. Dadka qaar waxaa laga yaabaa xubinkooda taranka ah inay ka adkaadaan. Rasulka sal ly slam waa kii xadiid lahaa, carabkaasi qof ka adkaada iyo xubinkaasi taranka janna u ballan qaaday, jannaan hee janna u ballan qaaday. Marka carabka intaas la eg wax yar ma aha. Waxaan kusoo koobayaa marka, dadka haddii ay ku xantaan aad iska keri la'dahay, Allahooda ku daa. Mana aha qofku xamanaya inaad ku faraxdo, qof muslim ah inaad xumaantii iyo wanaaggii iyo dhibkii aad la jeceshahay maaha. Laakiin haddii ay ku xamanayaan aad iska keri la'dahay, adii rabbigooda way waa dad kuu shaqaynayaba. Laakiin haddii kolley lagu xamanayo wax un baa jira, ka faa'iidaysa ceebahaaga. Dadkaasi waxaas ay kaa sheegayaan ka faa'iidayso. Geed weyn ayaa laga yaabaa inuu isha kaa galo adiga aadan arkaynin, qof ku ag taaganna geed yar inuu ishka galo adigana aad arkayso. Micnaheedu maxaa weeye? Ceebtaada siday ha weynaato adi arki maysid, ceebtaada ha weynaatay arki maysid, laakiin ceebaha dadka kale wax yar ba ahaadaane waad arki. Saa darteed Allah subxana wa tacaala uu leeyahay, qofka dadka ceebahooda astura Ilaahayna waa astura, laakiin qofkaan asturin lama asturo asagana. Dadka adaha ceebeen waxa ay kaa sheegaanna ka faa'iidayso. Aamus oo afka qabsana micnaheeda maaha gafuurka taag, ee micnaheedu waxaa weeye ku hadal. Waa hadal, laakiin hadalkan aad hadlayso ha ahaado hadal aan qiyaamada lagu qabsanayn, inta kalena ka aamus. Waxaan kusoo koobayaa aayadda Qur-aanka ah: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.